Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan, jimco wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada qodobada wararka duhurnimo idaacadda Daljir ugu waaweyn. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya oo beeniyey in uu is-hortaag ku sameeyey dacwad loo soo gudbiyey. TPLF oo laga qabsaday magaalooyin taariikhi ah oo ku yaalla waddankaasi Itoobiya. Qaramada Midoobay oo gargaar gaarsiisay qaybo ka mida waddanka Itoobiya. Iyo ra'iisul wasaaraha Suudaan oo sheegay inuu iscasilayo haddii uu dhaqangelin waayo heshiiska siyaasadeed ee waddankaasi. Intaasi dhegaystayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan. Qoraal ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka ayaa lagu beeniyey in guddiga uu is-hortaag ku sameeyey dacwado loo soo gudbiyey, islamarkaana go'aanno uu guddigu gaadhay aan loo raacin habraaci loo dejiyey. Sidoo kale qoraalka ayaa waxa uu guddiga uga dalbaday midowda musharaxiinta inay keenaan caddaymo muujinaya in guddiga is-hortaagay inuu qabto dacwado iyo go'aanno guddigu gaadhay oo aan loo marin habraaci loo dejiyey. Guddigu waxa ay sheegeen inay doonayaan in doorashooyinka Soomaaliya ay u dhacaan si habsami ah, iyadoo ay jiraan muran badan oo ay soo gudbinayaan qabaa'ilka Soomaaliya, kaas oo ku saabsan ku shubashada xubnaha doorashooyinka aqalka hoose ee Soomaaliya. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliya ayaa ka cabanaya in lagu shubtay doorashooyinka lana matalay saxiixii ay ayaga lahaayeen. Qaybo badan oo ka mid ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo odayaal ka socda maamulka Somaliland oo doorashadoodu ay ka dhacayso gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban waxa uu iska fogeeyey inay jiraan eedeymaha loo soo jeediyey ee ah in ay ka jawaabi waayeen dacwada loo soo gudbiyey. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay dib ula wareegeen magaalada taariikhiga ah ee Lalibela oo ay gacanta ku hayeen fallaagada Tigreega ee TPLF. Qabsashada magaaladaas ay qabsadeen ciidamada dowladda ayaa noqonaysa guushii ugu dambaysay ee ay dowladdu sheegto tan iyo markii toddobaadkii hore ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u baxay furinta hore ee dagaalka si uu u hogaamiyo howlgalka ciidamada dowladda Itoobiya. Jamhadda TPLF ayaa sheegtay in xeelad ahaan ay uga baxeen meelo gaar ah oo ku yaala gudaha waddankaasi Itoobiya. Magaalada Lalibela oo ah magaalo caan ku ah kiniisadaha dhagxaanta gudahooda laga dhisay ayaa bishii Agosto waxaa la wareegay fallaagada TPLF. Magaaladaasi oo ay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNESCO u aqoonsan tahay mid taariikhi ah ayaa ku taalla gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, waxaana ay ahayd goob loo dalxiis tago ka hor inta aysan qarxin colaadda dalkaasi Itoobiya muddo haatan laga jooga hal sano. Colaadda ayaa ka bilaabatay waqooyiga gobolka Tigreeg, waxaana ay markii dambe ku faaftay qaybo kale oo ka tirsan gudaha waddanka Itoobiya, iyadoo kooxda TPLF ay isku dayeysay inay duulaankeeda ku qabsato magaalada Addis Ababa oo koonfurta kaga beegan gobolka Tigreega iyo xuduudka dalka Jabuuti ee dhanka bari, taasoo muhiim u ah marinka saadka guud ahaan Itoobiya oo aan lahayn wax bad ah. Cabsi badan ayaa laga qabay in fallaagada TPLF ay ku qabsato magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Taas ayaa keentay in bishii hore dalal dhowr ah oo ay ku jiraan Maraykanka iyo UK ay muwaadiniintooda ku booriyaan inay ka baxaan gudaha dalkaasi Itoobiya. Halkaad warka kala socotaan dhegaystayaal waa warbaahinta Daljir.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa xilka ka degi doona haddii la dhaqangelin waayo heshiiska siyaasadeed ee uu la saxiixday militariga toddobaadkan, ama uu ku guuldarraysto inuu taageero ka helo kooxaha siyaasadda, sida laga soo xigtay ilawareedyo ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan. Xamdook ayaa laga sii daayey xabsi guri, waxaana dib loogu celiyey shaqada ra-iisul wasaarenimo kadib markii ay heshiis gaareen xubnaha rayidka oo uu hogaamiye iyo militariga waddankaasi Suudaan bishii Nofembar 21-keedii, waxaana Xamdook uu xidhnaa muddo 4 toddobaad ah. La wareegidda xukunka ee ra-iisul wasaare Xamdook ayaa ka timid heshiis awood qaybsi ah sanadkii 2019-kii, kaasoo u dhexeeyey militariga iyo kooxda siyaasadeed ee ku lugta lahaa ridistii hogaamiyihii hore ee Cumar Albashiir. Kooxda ayaa diiday heshiiska cusub, sidoo kalena waxa ay diiday xoogaga iska caabinta ee abaabulay mudaharaadyada. War wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray dhegaystayaal ood kala socoteen warbaahinta Daljir Duhurnimadan Jimcaha waa naga intaa. Warka waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Waxaadna naga dhagaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Radio Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban ee degmada Jariiban ah, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo Stream Live-ka carre idagoo dhan aad inagala socotaan. Warkan warka xiga inta aynu ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.